Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta shaacay inuu isu soo taagayo doorashada xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti, taasi oo lagu wado inay dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2016-ka. Wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi magaalada Jabuuti nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dhawaaqay inuu isku soo taagayo xilka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu waday inay dhacdo horaanta sanadka cusub ee soo socda. Hadalkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ka sheegay shir maanta ka dhacay guriga ummadda ee magaalada caasimadda Jabuuti, halkaasoo isugu yimaadeen ururka RBB ee talada haya iyo dadweyne aada u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddii uu ka jeediyey guriga ummadda waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaa loo baahan yahay in waxa aan dadweynaha u sheegayno waan oggolaanay oo ninkaabaan soo dhigannaydaasi waa inay wax daba socdaan. Waxaan leenahay dadka iyaan meesha u nimidnay, waxaan u nimidnayna inaan kalsoonidooda helno si aan waxa ay noo igmadeen aan ugu fulin karno. Waxaan ku niyad samaanaynaa aqlabiyad haddaartii horena waan idhi ballaadhan oo cadowgeenna uu ku quusto, ama dabadda ha joogo ama gudaha ha joogo.
Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Ilyaas Muuse Dawaale, xogayaha guud ee ururka RBB ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Jabuuti.
RBB ahaan annagu haddaba cidba ma kala saarayno. Arrintan meesha tallana waxaa weeye ma ahayn asxaab iminka tartamaysa maaha, waa shakhsiyaal u tartami doona haddii ay jiraan in kale oo rabta inay soo garab joogsato faraskeega tartankaasi in la ka qayb galo. Shakhsiyaal baa la kala saari doonaa. Khibrad bay doontay, deganaashay doontay, midnimay doontay, wadajir bay doontay.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kusoo beegmayay xilli labadii bishii hore ee Nofembar isku soo bax lagu taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu xilka dib ugu soo laabto uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Jabuuti gobolada dalka Jabuuti. Horaanta sanadka soo socda ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.